Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, barasaabka gobolka, taliyaha biliiska, meeyarka, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Saaka kolle halkan aynu inaku ku ballansanayn, madaxweyne, waxaan iminka u ballansanayn, xalayna waa nakii kuu sheegnay, ololo ballaaran oo lagaga hortagayo mukhadaraadka ayaan ayaantan wadnay. Laba shir oo horaanu qabanay. Labadaa shir mid wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo urur, maxaanku dhahdayey, muddaba shaqaynayay oo la yidhaahdo Ururka La Dagaalanka Mukhadaraadka. Intaasaanu qabanay. Shalay u dambeysana waxaanu isugu yeedhnay guddi odayaala oo isxilqaantay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyadii xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed, cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas innaka arkayna iminka halkaas taalla ee jawaanada ahee tiirsan. Baalkaa waxaanu doonaynaa ololaheedu inuu gaadho ilaa iyo magaalada, xaafadda, aqalka inuu gaadho. Taasaanu maanta u ballansanayn. Waynakii ololaha kalena wadnay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saaka hadda halkan idinkuna aad timaadeen, ciidankan biliiska qeyb weyn baa iminka ay ka qaateen, maxaanku dhahdaye, drugskan. Waxaa hadda xidhan 1100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysaa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa intani. Somaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googobay ina wada seexinaysaa. Marka iminka xoog iyo dardargelin badan baa lagu wadaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino xaafadaha. Meeyarka ayaan dhowto waanu isu nimiyo, waanu ka wada hadalnay sidaan bahashaa u daadejinayno. Guddiyadii hore nabadgelyada dowladaha hoosena si fiican bay u dhisnaayeen. Dabeedna waxaan doonaynaa markaa inaanu bahashan nidhaahno ilaa iyo aqalka inaan gaadhsiino. Biliisku qorshahana waanu wadno.